Waxaan tirinayaa in badan baan xeebta degiyo ka dusha haynay. Haddii golo dhexe oo dhaqana loo sameeyey, annagaba isku xidhayo oo waana ayaan u tirinayaa. Gallin baan ku murugooni jiray inaan midownaye, madagabayga anigoo yar baan mandhar ku ahaaye, waayadanba midhihii ma tirin ugu macaanaaye, murtidii ankayjiya haddaan maaxdi dhurayaaye. Gelin baan ku murugooni jiray inaan midownaaye, shalayba waynagii kala maqnayn ee ismoogayne, maanta golaha dhaqanka dhexaa meesha loo yimide, mawlow hadduu inaga aqbalay, mahadi weeyaane. Haddun baan hogaan beegayniyo maxdi loo dhacaye, alla Ilaahay ninkii maanta ogi kama maqnaadeene umashxarada. Umashxarada waa taashii curatay, waan deeqay anoo hadalka meesha u habboon maanta marinaya, anoo madalka meesha u habboon maanta marinaya, muxubbada dhexdeenna anoo midha ku beeraya, magacaan wadaagniyo reer hebel waa ceeb, magacaan wadaagniyo anoo midabka dhowraaya, walaalahay mid baan odhan lahaa: maanse waanaa midigta isqabsada oo wanaag mooska ku adkeeya, mudhaha soo baxayana ka jira, shaashayay marin. Hadday laba walaalay murmaan magac ma yeeshaan. Haddun baan mugaan beegayniyo naaxdii loo dhacay, alla Ilaahay ninkii maanta ogi kama maqnaadeene umashxarada waa taashii curatay maanta. Aada hore Ilaahayna weyn baan irkanayaa, ku salliya rasuulkeennu waa lama ilaawaan. Aarqaarta maansada waxaan oogta uga qaaday ee siduu abwaan sheegi jiray uurka uga taahay, waa inaan bulshada ururiyo udub u yeelaa, waa inaan abaalkooga gudo odayadeennii. Aasaaska bilowgaba haddaan dhidibka loo aasin, xeerbeegtii odayaa haddaan talada loo aanan, oo beeshusa ay ahayd agabka loo qaybin, oo ducada awraan la qalin fooxna lagu oogin, oo uliya